Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga daafuray macadka Dr. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo faraciisii ugu horeysay ku yeelanaya degmadaasi, waxaana xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, haween, guddoonka waxbarashada degmada, xarumaha Jaamacadda Bariga Afrika faracyada Garoowe iyo Buurtinle iyo mas-uuliyiin kale. Macadka Dr. Axmed oo dhammaan kasoo mid noqday 10-kii arday ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa ugu horeyn xafiiskii laga daafurayay waxaa ka hadlay maamulaha macadka Abuukar Cabdulaahi Cabdilla Cilaal, wuxuuna sharaxay waxyaabihii loo asaasay macadkan.
Collegekan waxaa sababtiisa le in magaalada la keeno baahi jirta awgeed, oo magaaladan la arkay inay ka jirto baahi waxbarasho oo ka duwan waxbarashada la yidhaahdo tooska ah ama waxbarashada asaasiga ah oo aynu u naqaano dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Waa isla intii oo ka yara duwan oo ka waqti yar oo ardayguna ku dhammaynayo wixii uu ku qaadan jiray 12 sano oo maantay ku dhammaynayo waqti yar. Kolleejku siaad ogsoontiidiin wuxuu leeyahay faracyo tiro badan. Wuxuu ku leeyahay magaalada Garowe, wuxuu ku leeyahay magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan magaalada Qardho. Wuxuuna hoos tagaa oo aasaaskeeda iska leh Jaamacadda Bariga Afrika. Maxadkan wuxuu magaalada kusoo kordhiyey in uu dadkii waxbarashada ama ka daahay ama waqti dheer ay ku qaadatay waxbarashadii asaasiga ka gudbay inay noqoto inay jaanis labaad helaan.
Dhanka kale, nabadoono, guddiga horumarinta degmada, guddoonka waxbarashada degmada, mas-uuliyiin ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika faracyada Garoowe iyo Buurtinle iyo haween ayaa dhankooda soo dhoweeyey furitaanka macadkan, sheegayna inay ka faa'iideysan doonaan dhankooda.
Aynu ka wada faa'iidaysanno qaybaha iyo dadka laga rabo iyo sida loo rabana waana loo faahfaahshay, waa dadkaana loo sheegay. Waxaynu u baahannahay marka innaga Buurtinle ahaan, Buurtinle waxyaabaha dadka dhaqanka soo cesha ama akhlaaqiyahan soo celisha, qof yar iyo qof weynba, weliba dhalay da'yarta, waxbarashada iyo aqoonta weyn. Waxaynu u baahannahay marka aqoontii inaynu u kacno. Waxaynu haysanaa dhammaan qaybihii kala duwanaa, dugsi hoose dhexe ilaa jaamacaddii baa inoo joogta.
Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo dadka noo furay iyo dadkii ka soo shaqeeyeyba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Haddaan nahay dadka reer Buurtinlana, waxaa muhiim ah dadkii loogu talagalay hawshaas waa ayna ku badan yihiin in laga faa'iidaysto oo aad iyo aad looga faa'iidaysto.
Marka nasiib weeye, ha laga faa'iidaystaan oran lahaa. Dadkii soo aasaasay iyo dadka ku howlanna aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin. Mar walbana fekerka iyo maaragtay ra'yada la isdhaafsanayo faa'iido weyn ayaa ka imaanaysa oo saanoo kale ay ka mid tahay.
Ardayda waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan macadkan insha Allahu tacaala. Macadkana waxaan ka filaynaa inuu maaragtay sharciga ilaaliyo oo kala duwo ardayga regularka ah oo maaragtay galaaska caadigaa dhigta iyo ardayga 18 pluska oo 18 ka weyn. Macadkan waxaa loogu talagalay ardayda da-doodu 18 ka tahay iyo inta ka weyn.
Waxaa kaloo nasiib ay u yeesheen ardayda dee macadka jooga Doctor Axmed College Burtinle, jaamacaddii laftigeeda waa idinla joogtaa oo Ustaad Abshir ayaa jooga, iyaduna waa nasiib kale runtii aad hesheen. Marka idinkoo waxbarashada isku wada degma ahaan in aynu ka qayb noqonno horumarka waxbarashada ee deegaankeenna guud ahaan iyo mandiqada aynu ku nool nahay.
Faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta xafladdan sharafta leh ee lagu soo bandhigayo macadka Doctor Axmed Xaaji. Runtii sidii looga sheekeeyey waa ku qanacsannahay, waana arrin aada looga soo shaqeeyey oo jaamacadda iyo maamulkii Garoowe oo macadka iyo Kambuurtile intaba ay ka sheekeeyeen.
Waxaa annaga reer Puntland ayna ka rabaa inaynu macadkaas garab istaagno insha Allahu tacaala oo ka faa'iidaysano fursaddaas hore idin ka maqnaan jidhay oo maanta aynu helnay. Macadkaasna waxaa laga rabaa sidii la sheegay badda shuruuc iyo nidaam buu leeyahay, wax walba nidaamkaas baa kala hagi doona isaguna insha Allahu tacaala inuu sidii loogu talagalay iyo barnaamijkii uu aasaasnaa oo waxbarashada laftirkeeda qeybteeda hoose iyo tan sare iyo tan dhexaba uu kala hagi lahaa insha Allahu tacaala, isaguna inuu sidaasoo kale nidaamkaas u oofiyo.
Wuxuu u baahan yahay macadkaani dadaal dheeraada. Qof jaamacad dhigta si uusan u dadaalin inaad u dadaashaan baa laydinka rabaa. Duruustii la qaadan jiray dhowrka sano baa waxaa la rabaa inaad sanad qaadatid. Qofkii marka aan dadaal dheeraada la imaan ee ku mashquulsan waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin carruurteenna inta badan.
Ama ciyaaraha ku mashquulsan ama mobeelkan ee ardada wareeya ku mashquulsan kama uu bixi karo. Haddaan idiin sheegayaa.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey furitaanka macadka, sheegayna sidoo kale inay la shaqeynayaan ka maamul ahaan.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo macadka Doctor Axmed farciisa degmada Burtinle. Waxay noo tahay sharaf bay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, anoo ku hadlaya afkooda, si mug iyo miisaan leh baan usoo dhaweynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.